Barakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waan i salaamay, waxaan igu salaamay salaanta muslimka ayaan igu salaamay. Salaamaha la isku soo diro, salaanta ugu qiimo badan oona ugu qaalisan. Walaalaha qaaliga ah, waa salaamantihiin meel walboo joogtay, waqti walboo nii tahay. Marka waa kaasa asxaabe, ii soo dhawaada ayaan leeyahay, soo dhaweyn wacan. Meeshaan waxaa lagu sameynayaa malaay sidaad u arkaysiin. Marka waa kaasa haddaba, insha Allah. Marka wax walbaba sidaan usoo sameyneyno, insha Allah, si wanaagsan oo wacan ayaa isla wada qaybsahaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah, ii soo dhawaada ayaan leeyahay. Waa taasaa malaayga sidaasoo kusoo baxay. Mar haddaa sidaan u dubtida ku dhahay, kaale arag, si wanaagsan oo wacan. Meeshaana malaay jeedar aan ku haysanaa sidaad u arkaysiin. Marka waa kaasaa haddaba asxaabta qaaliga ah, wax walbaba sidaa u sameyneyno inaan isla socono ayaa fiican. Daawasha wacan ayaana leeyahay walaalaha qaaliga ah, ii soo dhawaada. Alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin. Shaqa ceeb ma ahan aan dhahay, shaxaada ceeb ee shaqadaada dee gurigaaga howshaada ku qabsanaysid, wax wanaagsan oo wacan aad sameyneysid, maasha Allah, qof wanaagsan oo wacan ayaa tahay. Marka waa kaasaa, alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin. Waa kaasaa haddaba qado bariis wanaagsan oo wacan insha Allah ayaan sameyneynaa sidaad u arkaysiin. Marka waa kaasaa, alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadda leh, kheyrkana Ilaahay Allahana wada waafajiyo dhammaan insha Allah. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah. Marka fiishka amba malaayga sidaan haddaa usoo sameysid ku dhahay, malaay ka macaan badan ma jirta umaleynayaa. Marka waa kaasaa, wax walbaba waxaa fiican si wanaagsan oo wacan inaad usoo sameysatid. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah, wax walbaba waxaan jecelnahay insha Allah si wanaagsan inaan igu soo bandhigno haddaa Alla ka raali noqdo insha Allah. Marka waa kaasaa walaalayaalo, ii soo dhawaada ayaan leeyahay. Soo dhaweyn wacan, soo dhaweyn wacan, gacmo furan, qalbi furan, qalbi wanaagsan kusoo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Marka waa kaasaa haddaba asxaabta qaaliga ah. Marka waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan, alxamdulilah. Ilaahay nimcadiisa waaye. Ilaahay oo rabbiyo waxaan ka baryaynaa inta xanuunsana inaa Ilaahay caafimaad siiyo insha Allah. Marka waa kaasa, alxamdulilah, Ilaaha mahadda leh. Marka waa kaasaa, Ilaahay oo cafi iyo caafimaad ayaa Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Tii kheyrka noogu jirto inaa Ilaahay na wada waafajiyo dhammaan insha Allah. Marka waa kaasa haddaba asxaabey, meeshaana haddaba basalaan kusoo shubay, yaanyaa kusoo daray. Marka waa kaasaa, suuga wanaagsan oo wacan aan jecelnahay inaan ku sameysano. Marka basbaaskaasaa lagu soo daray sidaad u arkeysiin. Marka waa kaasaa haddaba insha Allah, sidoo kusoo bixi doono cuntada wanaagsan oo wacan waan isla wada qaybsaynaa, waana isla wada arki doonaa. Marka waa kaasaa haddaba insha Allah, si wanaagsan ayaa soo sameyneynaa haddaa Alla ka raali noqdo. Marka soo dhadhawaada ayaan leeyahay, soo dhaweyn wacan. Meeshaana haddaba waxaa ku jiro sidaad u arkeysiin si wanaagsan xawaajiyaasha wixii oo dhan ayaa lagu soo daray, bahaaraadka, xawaajiga dhuudhuubka, xawaajiga kuuskuuska ah, kulli waa la isku soo daray aan ku dhahay. Marka waa kaasaa asxaabey, isla socosho wanaagsan ayaan leeyahay. Cusbaan kusoo darsanay, xawaajiga gaduudkaan kusoo daray aan ku dhahay, xawaajiga cagaarkaa lagu soo daray, baharaadka xoogaa yar biyaan kusoo darsanay. Marka waa kaasaa, maraq macaan badan oo kaale arag oo wanaagsan oo wacan insha Allah. Wax walbaba si wanaagsan ayaa loo soo sameynayaa. Marka waa kaasaa haddaba insha Allah, malaayigina waa kaasaa, waa lasii wadaa, waad arkeysiin. Marka waa kaasaa, wax wanaagsan aan jecelnahay insha Allah inaan soo sameysano haddaa Ala yiraahdo. Marka maraqiisa hadaa malaayga sidaas ugu soo karisid ku dhahay, oo suugadiis wixiisa oo dhan u diyaaris, malaay kusoo rida ku dhahay, malaay le macaan badan oo afkaaga kugu macaanaanayo, afka kugu dhadhamayo, kaale arag oo wanaagsan oo wacan ayaa kuu noqonayo. Xoogaa yar biyaa kusoo dari yar aa kusoo darsanaysaa. Marka sidaan haddaa usoo sameysid ku dhahay, si wanaagsan oo wacan ayaa kuu soo bixi doono.
Marka walaalaha qaaliga ah, waa kaasa, kheyraa soo rajeyneynaa. Tii kheyrka ku jirto Ilaahay Allahna wada waafajiyo dhammaan, insha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin, Ilaahay kheyrkiisa badan. Marka ii soo dhawaada ayaan leeyahay. Soo dhaweyn wacan, soo dhaweyn wacan, gacmo furan, qalbi furan, qalbi wanaagsan kusoo dhawaada. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, malaayga waa kaasaa, sidaas loo soo sameeyay aan ku dhahay. Marka fiidiyoga haddaan soo gaarana, fiidiyoga isku share gareeya, share, comment, like, gambaleelkana soo furta. Wax alaalaha waxaan soo dhigno, insha Allah, qofka ugu horeeyay inaad noqotiin ayaan jecelnahay, haddaa Alla karaali noqdo, insha Allah. Marka waa kaasaa. Haddaba meeshaana tuun ayaan kusoo soo shiiday. Marka waa kaasaa, waa kusoo jijibiyey amba waa soo shiiday, isku mid kala waaye. Marka waa kaasaa, malaygana sidaan ayaan haddana u dubeynaa. Xawaajiyaala korka laga soo mariyey. Kaale arag, si wanaagsan oo wacan ayaa usoo samey doonaa haddaa Al yiraahdo. Marka waa kaasaa. Haddaba siduu kusoo baxay waa arkoysay, walaalaha qaaliga ah. Si wanaagsan maana malaayga saliidda laga dhex buuxinayo ma fiicno. Sidaan haddaad usoo samaysatid ku dhahay, kaale arag, fishka asaaba fitamiin ah. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadda leh. Marka sidaa loo soo sameynaya waa arkeysiin. Liin oo soo qasay hataa waa kusoo daray, kabsar caleenti, wixii oo dhan isku soo daray aan ku dhahay. Marka kaale arag, macaantiisa si wanaagsan oo wacan ayuu kusoo baxayaa. Marka waa arkeysiin, walaalaha qaaliga ah. Marka wax walbo waxaan jecelnahay si wanaagsan oo nidaamsan inaan kusoo samey doono, insha Allah, lagu soo sameynayo. Marka waa kaasaa. Haddaba saxaabeey, maasha Allah, waxaana leeyahay xawaajiyaasha malaayga sidaas hadaa ugu soo darsatiin aan ku dhahay, kaale arag, korka dhan xawaajiga iyo waxaa laga marinayaa liin dhanaan, cusbo, maraq digaag, waxaa doontadaa marihee. Markaasaad soo dubaysaa aan ku dhahay. Marka waa kaasaa, cuntadan cunto oo kaale arag oo casri ah ayaa la sameynayaa, maasha Allah. Halahaan oo dhana afka xiranay ayaa la soomanay. Alxamdulilah, halka bil soonka waa soo dhameysanay. Haddana lixda qofkaa doono waa soomaya, qofkaa kastoo iska aa doonin oo alxamdulilah oo xaaladiisa Ilaahay iska ogna waa iska dhaafi doonaa. Marka waxa waaye, alxamdulilah, bishaan soonka hadda Ilaahay sama waa noogu dhameeyey, ma hadda Ilaahayaa iskale. Marka haddana waa kaasaa, lixdana insha Allah waa iska soomeynaa haddaa la yiraahdo. Marka waxa waaye, ciyaalkii waxaasa hadda qada loo karinaya, wax walbaba loo sameynayaa. Inta kasoo hartane hooyadii sooman, aabihii sooman ayaa iska cuni karo. Marka waa kaasaa, mahad Ilaahayaa iskale. Maalinkii oo dhan oo afkaaga xiran yahay cuntadan macaanka hadaa cuntada ku dhahay, kaale arag, wax wanaagsan oo wacanaad cunaysaa. Marka malaayga waa iska raqiis, kaale arag yaa, maasha Allah. Kiiladii oo dhan 500 ee la gadaa Uganda oo waxa ee Kenya ah, 500 Kenya ah kiilo malaay hadaa kasoo baxsatid ku dhahay, kaale arag, sidaa doontada u cuni kartaa. Kaale arag, si wanaagsan oo wacan ayaad usoo sameysanaysaa oo ku dhahay, gurigaaga ugu sameysan kartaa. Marka waa kaasaa, lacagtaada lagama baqiiloobo, lama dhaho waxaan ma gedi kariye, waa igu qaali, lama dhaho. Nafsada intaa nooshihid ayaa wax wanaagsan afkaaga, maasha Allah, inaad ku cuntid ayaa kuu fiican, ciyaalkaaga siisatid, reerkaaga, gurigaaga yaa inaa maanta cunto wanaagsan oo wacan. Lacag biil hadaa haysatid, biil fiican hadaa haysatid, kaale arag, suuqa wax walba waa iska yaalihiin, waxaa la waaysan yahay malahan. Kenya aad iyo aadayna u fiican tahay, magaalo wanaagsan oo wacan oo weyn waaye. Marka waa kaasa. Haddaba insha Allah wax walba waxaan jecelnahay si wanaagsan oo wacan inaan usoo gadano, aana u cunno. Kaale arag, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah, kaaliya arka wax walbaba sidaan usoo sameyneyno. Waxaana jecelnahay inaan walaalaheen la qaybsano, asxaabteen la qaybsano, insha Allah. Meeshaana waa kaasaa, baradho ayaan iyo malaygii foornadan usii wadaaya. Sidoo kusoo bislaanay hadeeraan ii tusi doonaa, insha Allah. Liintiis wixiisoo dhan oo korka ka saaran Sidoo kusoo bixi doono waa isla wada arkaynaa haddaa Ala yiraahdo, insha Allah. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah. Intaad nooshihiid waxaada cun aan ku dhahay, waxaada cun, yaa wax cun, waxna meel dhiga waaye. Marka intaad nooshihiid nafsadaada xasdin aan ku dhahay. Kaale arag, wax wanaagsan oo wacan lacagtaada haddaad kusoo gadatid, kaale arag, aad isku nooleysid, alxamdulilah, Ilaahayaa mahadda leh. Marka waa kaasaa, asxaabta qaaliga ah. Meeshaana waa arkeysiin qudaartii wixii oo dhan aan kusoo wada shubay. Abakaadhaha waa kaasaa, abakaadhaha aad iyo aad u fiican yahay aan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Kaale arag, abakaadhaha waa fitamiin laga yaabo oon laga sii yaabo waa wili. Bariiskaaga ku cuni kartaa, wax alaal waxaa jeceshiida ku cuni kartaa. Kaale arag, wax wanaagsan oo wacan ayaad gurigaaga ku sameysanaysaa. Intaa maqaayo aadi lahayd, intaa meelaha kale aadi lahayd, waxaa kaaga fiican inaad gurigaaga wax walbaba aad ku samaysatid ayaana kuu fiican. Kaale arag ah, cunto wanaagsan oo wacan ayaa gurigaaga ku sameysan kartaa. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha banaanyaha kasoo gadanayno waxay noo taraysa malahan. Inaa gurigeena cuntadeena wanaagsan, haddaa marti kuu timaado hataa, kaale arag, gurigaaga wax wanaagsan oo wacan ayaad ugu sameynay. Kaale arag, karootadaada waxaadoo dhan sida hadaa usoo dibad, bariiskaaga kuu karsan yahay, yaa ku gaarayo? Allahu akbar. Marka waxaad intaad nooshihid ha iska xasdin, cun, cab, kaale arag, yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigaaga haddaad joogtid aan ku dhahay, kaale arag, ciyaalka aabbahooda lacag fiican inuu gacanta kaa saaro oo biil fiican qaadanaysid oo gurigaaga usoo adeegatid oo wax walbaba sidaan usoo samaysatid oo maasha Allah oo lacag badanna kaaga baxaynin ayaa kuu fiican. Maahane may waxaaneeto qaali waay, ma gadanayo, ma yeelayo. Lacagta adoo arkaysid aa ka tegaysaa, adoo arkaysid aa ka tegaysaa berika maanta. Laakiin intaad nooshihid ayaa fiican inaad nafsadaada wax wanaagsan oo wacan inaad usoo gadatid, aad u samaysatid oo gurigaaga aad ku cuntid. Yaa baqiilnimada ma fiicna, baqiilnimada ma fiicna, baqiilnimada ma fiicna. Ninka ragga waxaa fiican inaa reerkiisa iyo gurigiisa, maasha Allah, kaale arag, wax walbaba u keenayo oo kaale arag oo ciyaalkiisa iyo reerkiisa, kaale arag, alxamdulilah. Hadaa ciyaal joogin hataa, maasha Allah, yaa gurigiisa inuu wax fiican u keensado, asaga iyo xaaskiisa iyo qofkaa la joogo inaa isla wada cunaan. Kaale arag, aad iyo aad ay u macaan badan tahay, ayna u fiican tahay. Marka ragga iyo reerkiisana inay isku sabraan oo alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin, oo gurigooda iyo reerkooda iyo adduunkooda ay dhaqdaan ayaa fiican. Maahane kala orod, kala sii orod, waxay noo taraysa malahan. Ee gabdhow, waani waaninaynaa, reerka hala dhaqdo, guriga hala dhaqdo, guriga hala joogo. Maxaa la dhahaa, ninka ragga xaquuqdiisa xaq weynuu kugu leeyahay, asagana xaquuqda lagu leeyahay inuu kasoo baxo ayaa fiican. Maasha Allah, mas-uuliya ayuu qaaday. Nin mas-uuliya, nin xil qaaday alyar eed qaaday waaye. Marka haddaa mas-uuliyadda xaaskaaga qaadid, waxaa fiican inaa xaaskaaga kugu qanacsanaato oo Ilaahay haddaa kheyrkaas siiyana, kheyrkaasna alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin, inaa xaaskaaga caawintid oo wax walbaba waxba ka xasdin. Meel alaala meeshaad joogtid inaa xaaskaaga ugu noolaato oo maasha Allah hal meel iskugu wada ceeshtiin ayaa fiican. Maahane laba meelaa lagu kala ceeshaa. Maanta xaaskii waxay tahay, wixii kale dhibkii marayso lama oga. Adiga meelaa ku nooshahay, xaaskiina meeluu ku noolyahay, muxuu taraaya taas? Waxaa fiican inaa ninka ragga xaaskiisa dulqaad u yeeshto oo maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan, asagii xaaskiisa hal meel iskugu wada noolaadaan oo kaale arag oo sharaf iyo nadaam iyo wanaag lagu wada noolaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, taas wax ka fiican malahan aan ku dhahay. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahada leh. Kheyrkana Ilaahay Allahna wada waafajiyo dhammaan, insha Allah. Tii kheyrka noogu jirtana Ilaahay hana waafajiyo. Marka ragga iyo reerkiisa inay isku sabraan ayaan jecelnahay. Wanaag iyo sharaf iyo galgaceelki shalay laysku guursaday, inaa wanaagaas iyo galgaceelkaas iyo sharaftaas inaa la muujiyo oona Leesla socdo oona leesla jiro, Ilaahay kheyr waa keenaa. Alxamdulilah, alshukrulilah rabbilcaalamiin. Maamadana ciyaal hadday haysato oo maanta reerkeeda ku jirto, inaa reerkeeda iyo gurigeeda ay u sabarto, dhexdeeda ay xirato oo kaale arag iska dhigto oo sharaf iyo nidaam isku yeesho ayaa fiican. Ee gabdhow, anaga hooyo aan nahay, waani waaninaynaa ninka raggiina ah u sabra ee kala dambeeya, kala dambeyskaa fiican. Maanta alxamdulilah labadii kala dambeysa ku dhahay heeray gaarayaan, laakiin labadii isku weji imaado oo markastaba laysku kacaayo oo laysku kufaayana waxay faa'iido leedahay malahan. Ninka raggan waxaa fiican inaa naagtiisa ixtiraam weyn u yeeshto oo maasha Allah xaquuqda ku leedahay xaquuqdeeda kasoo baxaayo oo sharafteeda u dhowraayo oo iida sharafteeda dhoorsanayso, asagana sharaftiisa dhoorsanaayo ayaa fiican. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan leeyahay yaa aniga intaas waano ayay iga tahay. Waxaan inagu waaninayaa, aan inagu wargelinayaa, gabdho hadda guursanaysiin, kheyrka Allahni waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.